Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeenii shanaad ee aan ku baranayno suuqan baaxadda weyn ee cryptocurrency. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan si qaasa kaaga codsanayaa inaad subscribe isoo dhahdid, sidoo kale muuqaalkan aad share garaysid. Dadka aan ila soconno waxaan leeyahay, soo daawo afarta cashir ee ku dhaaftay si aad gaariga usoo raacdid. Kanna waa cashirkeenii shanaad, isla socod wanaagsan.
Maxaa u iibsanaynaa cryptocurrency? Cryptada ha la iibsado, ha laga faa'iidaysto baanu ku haynaa. Maxaa u iibsanaynaa? Waxaa u iibsanaynaa for investment purpose, ujeedo inaanu maal gashano, sababtoo ah ma ahan means of payment, shay lacag ahaan loo isticmaala keliya ma ahan ee sidoo kale waa shay la maal gashado qiimihiisu kordho, oo waxaanu arki karaynaa cryptadu inay qiimaheedu aad ay isku beddesho oo hanti la maal gashado ay tahay. Tusaale ahaan oo kale, tan hadda waa Bitcoin. Sanadkii 2023, sanadkii 2023 markuu bilowday bishiisi January, halkaasi kasoo kacdo 200%, 200% sanadkii 23-ka January ilaa 24-kii February ayay kacda. Waa 200%. Ma fahanti? Macnaheedu waxa weeyaan $1000 haddaa gashan lahayd, waxaa ka heli lahayd 1000 kale, waa laba 3000 oo dollar ka heli lahayd. Kunkaagii iyo 2000 oo dheeriya, 3000 ay kuu noqon lahayd. Waa 200%. Marka waa shay la maal gashado, shay la maal gashado weeyaan. That's why aynu u iibsano cryptocurrency. Ayagoo dhanna waa la mid. Waxaan kaloo u iibsanaa for payments. Paymentyada qaarkood hadday nagu dhahaan ma aqbalno bangiyada iyo wixii la midka ee, waxaanu aqbalnaa Bitcoin inaad shay kusoo gadatid oo aad payment ahaan u isticmaashid. Okay, xawaalad ahaan baa u isticmaalnaa haddii aanu rabno inaan lacag dirno, laakiin feegeedu aad qaali u yahay. Lacagaha traditionalka, bangiyada iyo dollarka iyo feegooda waa qaali, lacag badana la iska qaadaa. Laakiin waxaa la yidhaahdo haddaad crypto dirtid, network fee yara lagaa qaadaya, network fee yara oo transaction fee ah ayaa la iska qaadaa. Marka taa booskeedana $100,000 inta dirtid, waxa laga yaaba dhowr dollar in lagaa qaado fee ah ama dhowr iyo toban dollar. Sidoo kale waa store of value, waa shay hanti ahaan loo kaydsado. Waa store of value, waa booskii lacagta. Marka waxay kasoo horjeedaa nidaamkan lacagta ku dhaca ee sicir bararka ah ayaa iyadu kasoo horjeedaayo. Iyadu maadaama ay limited supply tahay oo xaddiga lasoo daabici karaa uu aad u xadidan yahay, shuruud badan ay ku xiran tahay oo difficulty laga maro. Difficulty wax laga wada waa arki doonaa insha Allah inta koorse ku dhex jirno. Oo shay adag uu yahay in lasoo saaro, supply lagu sameeyo, waa shay marka hanti ahaan loo kaydsan karo. Oo lacag baad haysataa 100,000 ah, intaad dhul gelin lahayd haddaad Bitcoin geliso iska daysatid, dee waxaad haysataa hanti baad haysataa. Intaa oran lahayd dhul baan ku lacagtaas ku aamusinayaa oo halkaasi ku jiraysaa. Marka ujeedooyinkaas kala duwan ayaanu u gadanaa cryptocurrency. Hey, see u iibsanaa Bitcoin ama cryptocurrency oo dhan? Haddii rabto inaad iibsatid, waxaad aadaysaa exchange-yada lagu kala iibiyo, sida Binance-ga midka la dhaho oo kaan awoodda saari doona ah intaan koorseena ku jirno insha Allah, tutorialna aan ka bixin doono. Binance-ga iyo mataqaanaa exchange-yada la midka ah ee centralized-ka la yidhaahdo, maamulka dhexe leh, bangiyo waxaa jira exchange aad u tiro badan oo Binance uu ka mid yahay ka iibsan kartid. Bankaarka ku xir, sida loo isticmaalo kalaa soo ogaanaysaa, sida looga iibsado kasoo gadanaysaa, buy from, kasoo gado. Haddii aad rabin inaad la tacaamushid bangiyo exchange-yadaas ama aysan kuu suurtagal ahayn, waxaa jira agensiya Soomaaliya oo aad la xiriiri karaysid, sida ay ka mid tahay Beta Express oo anagu aan gacanta ku hayno. WhatsApp bay leeyihiin. WhatsAppkooda oo kale ayaad message ugu diraysaa, waxaad leedahay coin hebel baa u baahanahay, Bitcoin keliya ma aha, coin hebel ayaan u baahanahay. Fee yaray kaa qaadayaan, deedna si deg dega ayaad ku helaysaa. Iibsigiisuna wax dhib badan ma ahan. Wallet baad furanaysaa. Walletyada la furta waxaa kamid a kan oo MetaMask la yidhaahdo oo aanu sharxi doono, oo decentralized wallets kuwa la dhaho ayuu ka mid ahaan doonaa. Deedna halkaana taabanaysaa, addresskaaga u diraysaa. Address waa wax noocee u eg, meesha lagugu soo dirayaba waa meesha saas u eg. Addresskaas ayaad soo koobiyeynaysaa siduu u egyahay. Marka waxaan rabaa notekan aan ku tuso. Halkaan ayaan ku tusayaa si aan ugu egyahay. Markaan soo koobiyey, qaabkaan ugu ekaada, kuwiiba u egyahay soo maaha? Halkaan idinku tusaya marka dhaweyto Encryptionka lagu sameeyey walletkayga wakaasaa leedahay. Coinkan magaciisa waxaa la dhahaa Avalanche, AVAX ayaa loo soo gaabiyaa. Avalanche baa la dhahaa. Avalanche $100 oo kalea iisoo dir baad leedahay. Addresskaagiina waa u diraysaa, addresskaagiina waa u diraysaa, deedna wuu kugu soo tuurayaa marka.
Ugu dambeyn saaxiib, haddii ay intaa ila soo gaartay, waxaad dhammaystay maanta cashirkii shanaad ee aan ku barnaynay cryptocurrency. U diyaar garow cashirka xiga.